Bacda intaa, anugu wax badanoo sheega ma hayo, laakiin arrimahayga waxaan u qaybinayaa saddex qaybood. Qaybta ugu horraysa, horta maanta waa maalintii guusha ciidamadeenne. Guulaysta, insha Allah, guulaysta, guulaysta baan leeyahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Waa ciidamadeenna SSC Khaatumo oo maalintii guusha ay tahay 25-ka August. Taas waa number one. Number two, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha iyo madaxda gobolka Cayn sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen, haweenka, dhallinyarada, carruurta, odayaasha, caaqilada iyo communitiga gebi magaalada. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Ta saddexaad waxa weeye, aniga waxaa laygu sheegaa deegaanka, wasiirka deegaanka. Deegaanku wax kale maahee, war deegaanka aad ku nooshihiin ilaashada, oo weliba dhirta ha la ilaaliyo. Waa noloshiinnii dhirtu. Waad fahmaysaa maan u malayaa waxaas oo dhan. Marka anigu intaasaan odhan lahaa. Aad baad u mahadsantihiin.